Odayaasha qurbaha jooga ayagana waxaan u sheegaa, ninkii yimaado oo dhiigkar qaba ama sankor qaba ama maaragtay cholesterol qaba, yimaada ugu dambeysa oo caafimaad ah.
Guryaheeda kirada qiimaha waa imisa?
Iyo xaafadan kiradeeda waa $450. Laba tor, laba qayb waaye. Gurina waa hal boos.
Gurina waa nus.
Waa laba boos.
Laba boos iyo hal boos.
Nus meeshan kama ugu dambeyso ee dadka waalidiinta. Okay, su-aasha ugu dambeysay.
Kal kale waxaa ku sugnaya degmada Daarusalaam. Hadda waxaa hortaaganahay xafiiska Caraale Service. Xafiiskan waxaa loo furay in kireynta guryaha, iibinta guryaha iyo wax walba oo adiga aa u baahan tahay oo ku saabsan dhul iyo guri iyo kireyn. Taas markaa ka gudbo, ujeedada muuqaalkan maanta u sameynayo waxay tahay in aa degmada Daarusalaam xaafadda ugu horreysay, stateka ugu horreeyey ee laga dhis, inaan muuqaal ka soo sameeyo iyo sidii ay yihiin guryaha nashqaday u dhisan yihiin. Degmadan waa degmada keliya ee la tartamayso caalamka. Guryaheeda ka dhisan kuma moodal ahan guryaha hadda magaalada Muqdisho ka dhisan iyo kuwa hore ka dhisnaa jiro. Marka wax walbana waxaa ku arki doontiin indhihiina, waxaana ku daawan doontaa muuqaalkan. Wax walba waa kala kulmo muuqaalkayga intaa ka bilowday. Let's go, let's go, let's go. Waxaa gudaha soo gala xafiiska Caraale Service. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Siki Vlogs.
Macal waa ku dhawah.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaa ugu soo booqata xafiiskayga adiga asxaabtaada.
Horta Niyow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ninka keliya degmada Daarusalaam wax walba oo loogu baahdo dhalinyarada u fududayaa tahay.
Ah, sax.
Nin dhalinyaro dhalinyarada ku dareen ahaataa weliba.
Maanta laakiin way khiyaantay.
Kuma khiyaantay.
Kaligaa ku sugaya.
Haye.
Kaamirada kaa horeysa waxaa waaye.
Kaamirada iga horeysa waxaa waaye dadka waa usoo sheega.
Ah, okay.
Inaa soo socdo waa ogeed moo, laakiin laakiin inaa kaamira afgelis kaaga dhigaa maad ogeyn.
Ah, inaa soo Sida ma ku imaada kabacdi ay bilaabeen.
Horta niyow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Nin dhalinyaro nolosha ku jabhadeynayaa tahay. Waxyaabo badan oo muhiim muhiim ah oo dadka ee u baahnaayeenna meeshaan waa keentay. Xafiisaa furtay, xafiiskaaga shaqooyinka oo qabta marka dadka uga dhac iyo maanta meesha ay geerito muuqaalka kasoo samey rabno.
Okay, niyow saaxiib, soo dhawow. Adiga asxaabtaada waan soo dhaweynaa. Waxaan igu soo dhaweynaa Caraale Real Estate, xafiiska kireynta guryaha iyo iibinta dhulalka. Inta badan waxaa ka shaqo galnaa Daarusalaam iyo ereyada u dhow. Waxaa waaye waxaa kireynaynaa guryaha bannaan, guryaha goglan, dadka qurba joogta ah oo 2 bil iyo hal bil waddanka joogayaan inay ku raaxaystaan ay rabaan guryo oo sida hoteelka camal u diyaarsan, dharkay ku dhaqan karaan, badarkay ku karsan karaan oo ilmaha ay ugu ciyaari karaan aa siinaynaa. Sidoo kaleeto waxaa iibinaa guryaha. Qofka guri haystana waa u suuq geeynaa, qofkii kii u baahanna waa siinaa.
Kii iib u baahanna waa la siinaa.
Sidoo kale boos qofkii u baahanna waxaa waaye waa u suuq geeynaa, qofkii rabana waa ka iibinaynaa.
Guri diyaarsanna waa iibisaan, boos eberna waa iibisaan, qofkii hayna waa laga iibiyaa, waa loo suuq geeyaa.
Adi for example haddaa aad dhul haysatid, waa ku suuq geynaa.
Waa lagu gadaa.
Waa ku gadaynaa. Haddaa u baahan tahayna waa kula raadinaynaa.
Waa noola raadinay.
Ah.
Horta arrin aad iyo aad u fiican waaye oona anfacayso qof walba oo raadinaya inuu guri gatana. Adii hadduu muuqaalka arko, waxaa malayn doonaa wuu kula soo xiriiri doonaa. Haddii uu macnaha oo dhul iska iibinayana, wuu kula soo xiriiri doonaa. Hadduu kiri u baahnayna, wuu kula soo xiriiri doonaa.
Waxaa horta mar in lagugu bartaa fiican ogtahay.
In lagu bartaa fiican.
Hadda xaruntan Daarusalaam waaye. Xarumo kaleeto waa rajeynaynaa inaa gobolka Banaadir.
Marka Daarusalaam le maa ka shaqo gashaan mise Muqdisho dhan?
Hadda Daarusalaam xoog saaraynaa.
Daarusalaam hadda guryo badan ka banaan yihiin.
Oo Daarusalaam sidii la rabay aa soo baxno.
Ka dhigtiin.
Kabacdi magaalada waxaa waaye xarumo kala sameynaa.
Hadda marka maanta muuqaalkeen intee kasoo samey rabnaa?
Niyow, maanta ani ahaan waxaan kuu doori lahay xaafadda ugu horeysay Daarusalaam, Banana State, inaan muuqaal ka diyaarino.
Banana State.
Banana State.
Maxaa loogu bixiyey magacaas?
Banana State.
Ma iska jeclaada leh?
Inta badan Daarusalaam magacyadeedu waa magacyo macnaha khudaarta.
Khudaarta.
Khudaarta marka laga soo tagana waxaa waaye magacyo gabdho u badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Canab.
Waa macnaha
Canab, Madiino, Mako, Mumtaaz. Waxaa waaye inta badan.
Halkan banaana basa ah ku dhex qarsan.
Ha, banana moos waaye. Waa xaafadda ugu horeysa Daarusalaam laga dhiso 2020, 2016-da la dhisay. Maantana 10 sana kasoo wareegtay.
Marka waa tegi doonaa insha Allah. War badan waxaa u mataraya wax walba iniina ku arki doontiin aan leenahay.
Waxaan umaleynaa marka goy inay tiri xaafadda hadda la dhisanaya waxaan umaleynaa.
Ya si u diyaarsan tahay le.
U diyaarsan tahay.
Ma aamini dooni miya macnaha?
Ma aaminaysid.
Okay.
Asxaabta way arkayaan.
Muuqaalkan gudihiisa ku arki doontiin.
Ah.
Wax walba war waxa u mataraya macnaha waa aadi doonaa.
Xafiiska lambaradiisna waxaa waaye meesha laga soo saaraa.
Nin horta lambar lagaa soo xiriira hal mar u reeb, afka sheeg caadi waaye.
Lambarkayga furaha waxaa waaye 843 0032.
Waa kaa lambarkaas.
Haddii kaletana siki waa la soo xiriiri kartiin.
Ani xitaa waa ila soo xiriiri kartiin, waa idin keeni karaa xafiiska, waa idinla soo xiriiri karaa, waa la isku xiri karaa. Aad iyo aad waa dhowahay.
Waqti fiican ayaan baatnay.
Salaada casriga ka soo baxna horta.
Soo baxan waqti waxaa haysanaa ku dhawaad 4 saacadood.
4 saacadood.
Muuqaal qurux badan u duubeyso.
Xabsiga taa markaas.
War anaa xabsi ah maahane, weliba jeel haliigeliyniyo, ma fahantaadi?
Sax, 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 sax.
Marka hadda statekan aa gelayno, hadda oo socono Banana State laamo.
Banaana lahaa Banana. State ugu shidan Daarusalaam.
State ugu shidan.
Ugu shidan.
Nin horta niyo wejigiisa horaaba niyo waxaa niyo balaayo balaayo ujeedida wejigiisa hore.
Waxaa ku yaala masaajidka ugu weyn Daarusalaam.
Masjidka ugu weyn.
Ku yaalo Baraka.
Kan hadda aa soo dukanay asima maktirsan yahay, inta maktirsan yahay.
Ah, jeebka ugu weyn waa.
Okay, masjidka ugu weyn waa, haa. Sax.
Waxaa ku yaalo Baraka Supermarket ku yaalo.
Baraka Supermarket.
Waxaa ku yaalo maqaayadda ugu weyn Daarusalaam, Saytuun.
Saytuun.
Waxaa ku yaalo isbitaalka Daarusalaam.
Aad iyo aad.
Salaam Somali Bank. Hormuud.
Waa wax ka maqan malaan.
Haba yaraatee.
Waa hal state oo gudihiisa degmo dhan eh.
Bismillah. Ma ujeeda hadda wadada waxaa ku soconaa wadda nadiif.
Wadda nadiif ah, intaan waa laami, halahaas kalena waa interlock.
Laami waa qofkii baaskiil haysto, qofkii waxaa waaye xitaa lugeynayo.
Alamiito nooc walba.
Daarusalaam qof gaari wato badanaa gaariis ma wata buu iska lugeeyaan.
La ha ha. Dhulkii nadiif waaye.
Dhulka nadiif waaye.
Safe waa meesha.
Laamiga saaran. Yaa keliya dadka waxa fahmaan geedaha quruxda leeyihiin.
War hadda statekan, statekii hadda ka hor Mumtaas aad tegaynay, Mumtaas moo kan inta geedo ma lahayn, markaasaa lagu beeri rabay, laakiin kan Way cusub tahaa.
Sababta Mumtaas way cusub tahay.
Laakiin kan dadka waxay dhihi doonaan, ma dhihi doonaan geed hala beero macnaha.
Sababta u leeyahay Banana State ku qurxoon waaye.
Banaana ma ka tirsan.
Intaan xiran waa banana.
Inta xiran waa miya?
Ah, fiiri.
Intaasna waa iskaftani.
Banana Sababta u qurux badan tahay leeyahay makasay. Geedaha ku badan.
Geedaha ku badan waa ujeedaa.
Meel walba oo
Gurigan keligiis alaha geed ku taal, fiir.
Halaa geed ku taal geed.
Gurigan keligiis.
War quruxda lagu sheegayo geed waaye.
Quruxda lagu sheegaya greenka waa niyo.
Nabadda lagu sheegayo geed waaye.
Haa, mar haddii geed la'aan ay ka dhacdo bis waa.
Qabowga lagu sheegayo geed waaye.
Warniyo banaana waa kaa, wallahi bilaa ganjal fiir. Loogada mooskaa saaran.
Xaafad muus.
Okay.
Xaafadan marka maanta gudaha ogolinaa luuq walba ay kamid tahay.
Ugu yaraan meeqa lootaa maraynaa markii santa?
Ku dhawaad afar wado waaye.
Afar looto waa.
Looto waaye.
Meeqa guriga ka koobay kor makaysa?
Aniga marka ugu yaraato 500 oo guri waaye.
500 oo guri.
500 oo guri marka ugu yaraato.
Oo isku xiran.
Haa, hadayna ka badnayn.
Qaybtan hadda baakin waa. Xaafadan dadka qadeeyilay degan ya.
Xaafadan dadka qadiimbo.
Zaki Falloq camal ma degna xaafadan.
Nin baa wata nin bajaaj wata inta waa degan yihiin.
Nin baabuur iyo nin bajaaj waa degan yihiin, wallahi been maaha, waa kanaa bajaaj.
Bajaaj waa tanaa.
10 sano xaafadan laakiin inay dhisan tahay macquul maahane macal.
Xaafadan 10 years ay dhisantaa, 10 years.
10 years ma dhammaa isleeyahay aniyo aniniyo.
10 sano haday ka badnayn.
16-kii hal dhisa miyaa?
Ya.
16-kii hal dhis.
Ha, ha, ha.
10 sano madaxa ka jartay.
10 sano madaxa ka jirta. Waan ujeedaa dalcad baa ujeedaa halkaas biyaha ka soo baxaan. Oo hoos ilaami ku shubaya.
Toos banaankaasay baxaan, xaggana biyo mareenay leeyihiin oo toos u qaadaya.
Haddaa saaxiibtaa u maatay u baxa meeshaan wax free ka helaya.
Aad iyo aad, waxaan waa iska soo goosanay. Cid kugu haysta ma laha.
Ugu haysato. Ya.
Ma lahan. Caraalow.
Bos.
Xaafadan 2016-dii la dhis, ilaa hadda ay dhisan tahay.
Ilaa hadda ay dhisantahay.
Meeshaan markaa guryaheeda kirada qiimaha waa imisa?
Iyo xaafadan kiradeeda waa $450. Laba qayb, laba tar, laba qayb waaye. Gurina waa hal boos.
Gurina waa nus.
Waa laba boos.
Laba boos iyo hal boos.
Meeshaan kama shaqeeya.
Nus dhanba ma lahabo.
Ah, halka
hal boos oo complete ama laba boos oo isku xiran.
Ah, boos baakin geeda leh iyo boos oo guriga ka dhisan yahay.
Okay, marka kan labada boosna qiimihiisa kirada guud meeqa waaye? Kan halka boos qiimihiisa guudna kirada meeqa waaye?
550 iyo $450.
Okay, 550 iyo $450. Marka ninka wuxuu ku khasban yahay kan labada boos inuu iska qaato weyne.
Wallaahi.
Maadaama 50 la udhexayso, waayo haddii laba xabo kala gooni way kiraysanaa dhihi lahaa 54 54 miga dhib miga bixi leeno.
Dadka qaar ma jeclo maxaa guryaha waaweyn, sababtaas fahmi waaye.
Ya.
Nadaafadda inay ka cararayaan.
Waa macquul.
Waa fahmi waaye.
Waa macquul, nadaafadoo kaa rabaa, nadaafadoo kaa rabaa.
Nadaafadda wax weyn maaha niyo, guriga quruxdiisa nin caawo qurux badan markaa mobile ku sheekaysanaysid, markuu family ku imaado, markaa rabtid inaad almitaysid, guri weyn kugu fiican.
Intaas buu kuu fiican yahay.
Aa.
Teeda kale marka kontonkaas is dheeri, midna waa 500, midna waa 450.
Aa, ani waxaa
Hadda guryo banaan ma leeyahay marka?
Guryo banaan waa laga helaa, guryo banaan waa laga helaa, hal iyo laba waa laga helaa.
Oo labada nooc ba iskugu jiraan.
Aa, qaar gogolina laga helaa haddii qofka rabo dalxiis iyo vacation iyo baashaal waddanka kuma hayo.
Inuu imaado oo inuu iska laabto rabo.
Zaid u anfacayaan, fahantay?
Okay, marka su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, guryo beeca ma ku jiraan marka?
Guryo beec waa laga helaa, guryo beec waa laga helaa.
Asoo saan u dhisan waa laga gadaa?
Aa, hadda xaafadda waxaa laga yaabaa xaafadii markii hore qiimahay joogtay laba jibaar maanta inuu joogo.
Markeedii hore kow meeqa camal ay ahaayeen?
Wallaahi marka hore qiimaheeda ee kusoo baxday ma joogin, aniga ciyaal ahay bila 16, 16-ka xilligaan saamay ahayn.
Saamay ahayn.
Aa, laakiin qiimaheeda kusoo baxday waxaan aaminsanahay qiimaha maanta inay ka qaalisan yahay wala weliba jibaar.
Nacay. Qiimaha maanta inuu qaalisan yahay aaminsantahay?
Saa aaminsanahay.
Marka waxaa kale ku weydiinaa, hadda qiimaha aala socotid calaa guri meeqa waa markuu kan halka boos u yahay?
Niyow, hadda shirkadda gacanteeda uu ku wareegsanyay, shakhsiga ku wareegsanyay.
Shakhsiga ku wareegtay.
Aa, shirkadda markay ugu yaraato guriga 5 sano, 5 sano ee macnaha badanaa gurigaas ee oo gacanteeda ku jiraa.
Oo gacanteeda ku jira.
Shakhsiga la wareegsanaa, shakhsiga waxaa laga yaabaa inuu dana qabsado, iskaga iibsado. Waxaa laga yaabaa guryo qaar inay
Sug marka waxaan hadda shirkadaha dhistay, shirkadaha marka lacagtooda si ay ugu soo ceshtaan kirey geliyeen?
Maya, shirkadda wax ma kirayso.
Ay.
Way iibisaa bis leh. Markay iibiso, qofka shakhsiga asaa kiraysanaya.
Way iibinay. Asaa kiraysanaya.
Aa, marka ummad dhanaa iskale meeshan.
Ummad dhanaa.
Soomaaliyeed oo dhan, hal qabiil ma lahan, hal qoys ma lahan, hal cid ma lahan.
Nin kastoo Nin kastoo ka bixi karo.
Waa leeyahay. Aa.
Aa leh.
Aa.
Waa gartay.
Marka
Warniyo horta niyo, maasha Allah, qaybtan horta waxaa waa isku xirinkan geedo isdhaadhaafaaba ku yaala.
Yaa.
Geedo isdhaadhaafaa ku yaala.
Saa.
Waa la dhac meeshaan niyo qabuub.
Teeda kale cid walba iyo gaari waa meeshan.
Cid walba iyo gaari.
Cid kasta iyo gaari, haa.
Haddaad haysan deriskaaga ku qaado.
Ya.
Haddaad haysan deriskaaga ka kasto.
Haa, Deriskaa ka qaad, haa. Waxaa laga yaabaa ciid qaar inay qadiyaan 3 saac baa horeystaan sida sikriic cidiis camal.
Haa. Iya.
Saaxiib, meeshan si walbo ee qorax u jirto, si walbo maaragtay u kulushahay.
Ma dareemaysid.
Haa.
Haddana xaafadahan jawi degan waa, buuq dhan ma laha.
Haa, buuq ma lahan, carruurta waxbarashay leeyihiin, xilliya qaar ay ciyaarana jiraan oo macnaha oo meelaha entertainment sida beer Daarusalaam iyo magaalada loo wado, mar Liido loo wado, mar Niimo loo wado, ilmaha macnaha teema leeyihiin.
Aa u dhow.
Teem ciyaar, teem shaqo, waxaa waaye.
Time ay leeyihiin. Wax walbo.
Way u fadhisaa meeshaan adi.
War wallaahi billahi talaa waa arrin lagu farxay.
Ya.
Dhulkan kale xagga waxaa ugu jeedaa meel oo madraso camal ah.
Haa.
Wayba tahay bo.
Yaa, madraso waaye, isku quraan waaye.
Dugsi quraan waa.
Haa.
Hay.
Waxaa waaye arday qur'aanka lagu baro, ardayda qurbaa ka imaato, ardayda caadiga eh oo Xamar joogaan, inta way dhigtaan.
Inta way dhigtaan.
Haa.
Badanaa laakiin waxaa badan ardayda oo meesha dhigata kuwa banaanka laga keenay.
Waa isku mid. Hadda ninka 10 sano kahor meeshaan lagu dhalay, maanta 10 jir waaye, qur'aanka waxaa laga yaabaa inuu dhameeyba.
Waa dhowr mar uu dhameeyey.
Dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar.
Waa naqtiimo weliba.
Haa.
Okay.
Soo dhawaada.
Iskuul ma leeyahay marka?
Iskuul buu leeyahay.
Laakiin badanaa iskuullada banaanka oo kale.
Haa, baabsay leeyihiin qiimaha. Cunuga laga
Degmada dhana iskuul weyn leh, laakiin isteedyada iskuul ma laha.
Iskuul yar oo leeyihiin.
Iskuul yar Oo ciyaalka yar oo lagu farbarbis.
College wax yar bay leeyihiin.
Okay, inta tooskan macnaha ma kasii bixin haddaa u socono?
Xaafadaha banaanka waaye ee kama boqol jirnaa.
Okay.
Ujeedaa xaafada shay u diyaarsan tahay.
Ani badanaa asxaabteyda reer Yurub way badan yihiin, waxaa malayn doonaa marka isteedyada inay soo raadi doonaan, waayo waxaa ku ogaaday from Minneapolis, from New York, from USA aa kaa daawanaya soo dhahan micnihi waaweynka ay daawada marka.
Daawanaysa soo qor. Daawanaysa soo qor wadanka.
Muuqaalkan haddii intaanba daawashadaada ay soo gaarto, waxaa ku leeyahay fadlan channelka subscribe saar. Teeda kale waxaa noo soo sheegtaa meeshaa naga daawanaysa.
Wallaahi bilaa, horta ninkaan nin dhalinyaraha oo dadaal badan waaye.
Aad iyo aad.
Videogan marka la duubaayo qarash badanaa gelaayo.
Waqti badanaa ku baxaayo.
Soo gelaayo. Ninka waxaa waaye nin in la taageero mudan, waan fahantay.
Mara iska imaanaya mootaraac inuu laga helo meeshaan.
Anaga dhalinyaro eh, anagaas garab istaagayno.
Anaga isxilqaameyno.
Haa, inta aan iskrii garab istaagi karo nin saaxiibkeyga waaye, intaan soo dhaweyn karo meelaha alla meesha uga codsado.
Aad iyo Waa u diyaar.
Waaye hagar la'aan ee shaqo walbo haayo.
Ka hadal ma laha.
Haa, shaqo walbo diyaar. Daarusalaam wixii kaa soo galo waxaa diyaar u ahay shaqo walbo haayo inaan kaaga soo tago.
Lejanaata.
Marka qaar filmaana duubaa.
Aad iyo aad.
Siinkaa duubaayo markii.
Wax koronto ah oo kor marway dhan muujeedibi iyo nal meel kasoo lalmado macnaha.
Niyo xaafadan Daarusalaam una saas waaye.
Ya.
Internet haddii naqato iyo haddii koronto naqato iyo haddii biyo naqato, ay shay dhulka la marsiiyey.
Dhulkaana geliya.
Dhulka la mariyey.
Hano baala meel iskulan dhan ma lahan. Haddaa baala arkid waa bes internet iyo fiilada TV.
Inaba caadi maa saaxiib, xaafaddan waa laga shaqeeyey.
Warniyo wallaahi billahi talaa haddii waddanka dhan saan loo dhisi lahaa quruxdiis waa muuqaleed ya.
Waxaa waaye UK, sax.
Khaasatan London ka imid. Marka inaan Xamar aan degana, Xamar gurigana waa ku leeyahay, inaan degana ma rabo, inaan mar dambe aan Xamar aan dego ma rabo. Waxaan rabaa Daarusalaam inaan ku noolaado, sababta waxaan arkay guriga hadda aan deganahay wuxuu leeyahay saddex albaab oo waaweyn oo banaanka ah. Hadda saddexdaas albaabna aniga habeenkii lama xiro, kan aniga aan jiiftana lama xiro. Marka weli ma aanan la kulmin Xamar intaasoo sano oo aan kusoo laalaabana. Haddana shanta waqti ayaan aadaa Daarusalaam. Marka Daarusalaam waxa waaye waxaan u duceynaa raggii aas-aasay meeshaan marka hore. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allaha maaragtay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Meeshaan waxbay geliyeen, juhdigay geliyeen, laakiin juhdiga ay geliyeen waa lagu faa'iiday, sababta nabadgelyo ayaa la helay. Marka dadka degan waxay ku jiiftaan nabad. Maanta xadiiskana waa tuu ahay sheekh hadda uu noo sheegay in nabadda ay wax weyn tahay. Marka nabadda waa wax weyn, nabaddaas ayay keeneen nimankaas securityka, nimanka inta securityka ka eena waa ugu mahad celinaa shaqada ay hayaan. Macnaha waxa waaye waxaan dhahay Ilaahay jizaha idinka siiyo. Anigana waxaan ahay maasha Allah ragga u dooda Banaana oo dhinaca nadaafadda, wixii khaldanna inaan u sheego maamulka ka taliya Banaana ayaan jeclahay, isaga ayagana inay naga qaataan taladaas oo odayaasha ay siiyaan. Marka waa mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiinaa- Waxaan ku weydiinaa dadka waddan ka maqan ee macnaha wax qaldan ka aaminsan mise ka cabsanaya inay waddanka imaadaan, ay carruurta ay keenaan, ay diinta baraan, qurbaa ku maqan, fariinta ugu dambeysa.
Wallahi dadka waxaan u kala qaadaa arrintaas, waxaan u kala qaadaa dadka ilmaha yaryar haysta. Haddii aan ka bilaabo dadka ilmaha yaryar haysta, waxaa dan ugu jirtaa inay ilmaha marka hore keenaan, Qur-aan ay baraan, maadi iyo Qur-aanna way bari karaan, si fiican wax looga bartaa. Kadibna cunuga fikrad ahaan iyo dadnimo iyo aqliba waxa waaye iyo waalid jeceelba intaasba intuu ku helaa. Xagga waa ognahay inuusan taas ku helin. Marka inuu ku dadaalo inuu ilmaha uu inta keeno, qofkii awoodo oo dadnimadiisa ay siiso iyo aragtidiisa diineed ay siiso, inuu kasoo tago meeshaas oo ilmaha inta keeno. Inta uu 10-ka sano u horeysa hadaa ilmaha meeshaan ku haysid, cunuga asaa isdabaraya. Xagga odayaasha qurbaha jooga ayagana waxaan u sheegaa Daarusalaam ninkii yimaado oo dhiigkar qaba ama sonkor qaba ama maaragtay cholesterol qaba, Daarusalaam maalintuu yimaadaa ugu dambeysa oo caafimaada. Rag badan aan aragnay oo ku caafimaaday. Anigana aan guri ka gato ayaan rajaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Jazaak Allah.
Sida quruxda badan aa noo soo dhaweysay waa kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Shaahiga yaa dhiman weliba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda wixii ka dambeeya waa casriyeynayna.
Shaahiga.
Magacaaga horta hal mar noogu celi.
Hadalka amuu qaldan yahay, Xasan Aadan Robland yidhahda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guys, ugu dambeyn muuqaalka ka diyaarinayay Banana Estate halkaana kusoo kansalay. Waa xilli galab ah, waxaa soo dhow salaadii maqrib. Haddii aad jeceshihiin degmo kale inaan muuqaal ka soo sameeyo ama aad jeceshihiin xaafad kale, xitaa gobol ii dira. Gobol horta maadaama kharash waa u hayna oo diyaarsaneen, laakiin degmooyinka meelahan ii dhow ii dira, insha Allah. Muuqaalkanna waxaa waa iska soo sameeyey, inaa ka heli doontiin ma ogi. Haddaa ka heshiinna waa ku mahadsantihiin oo daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa gareeya, subscribe soo dhaha, taageera. Intaas ay awoodiin, intaas igu taageera. Waa fahantiin aan umaleynaa. Marka kulanti dambe oo xiise leh, muuqaalkan muuqaalkiisa xigaa isku arki doonaa, insha Allah.